Waxaan rabaa fariintayda inaad gaarsiisaan dadka guryaha kireeya. Yay bannaan tahay guriga in laga kireeyo? Yay bannaan tahay guriga in laga kireeyo? Mar saddexaad aan ku celiyo. Yay bannaan tahay guriga in laga kireeyo? Waxaan la hadlayaa hooyooyinka guryaha kireeya. Waxaan la hadlayaa aabbayaasha guryaha kireeya. Waxaan la hadlayaa Soomaali meel walba ay joogto, wakhaasatan magaaladeennan aynu ku noolnahay. Waxaan la hadlayaa hooyada doonaysa xalaal quuto inay noqoto. Waxaan la hadlayaa aabbaha doonaya xalaal quuto inuu noqdo. Haddaadan xalaal quuto rabin inaad noqotid, waad iska bixi kartaa, maxaa yeelay hadalkayga adiga kuguma socdo. Guriga aad kiraynayso, haddiiba aad milkisay guriga adigu aad leedahay, micnaheeda ma ahan cid kasta in laga kiraynayo. Waxaa jiro dad laga kireeyo, waxaase jiro dad aan laga kiraynin oo shareecadu diiday. Haddaba marmarsii kuu noqon mayso guriga anaa iska leh, cidda aad doonan waan ka kiraysanayaa. Aakhare marmarsii kuu noqon mayso. Guriga lahaanshaha aad leedahay markii laga soo gudbo, dhulka Ilaahay baa iska leh. Mase la socotaa dhulkan Ilaahay uu leeyahay aakhare inuu ka markhaati kacayo wixii lagu sameeyey? Yowma idin tuxadithu akhbaaraha baa ku sugayso. Haddaba waalidow iyo qofka guryaha kireeyow, ma waxaad rabtaa aakhare marka aad tagto naar inaad tagtid? Ma waxaad rabtaa aakhare in lagu dhaho xoolihii aad ku soo galay ama waxaa weeyaan adiga ku soo gaaray xaaraan bay ahaayeen, naarta gal? Mise waxaad rabtaa jannada inaad gasho, inaad noqotid qof xalaal quuto ah? Dadka laga kiraynayo oo la diidan yahay oo shareecadu diidan tahay in guryaha laga kireeyo waa dad hal sifo leh. Sifadaana waxaa weeyaan wax kale ma ahan, waa munkaraadka. Qof aad og tahay inuu munkar ku samaynayo gurigaaga kama kirayn kartid. Aayadda Qur'aanka ee diidayna waan kuu sheegi doonaa. Ilaan dadka waxay rabaan caddayn bay rabaan. Waxaan laga hadlayo ma la iska dhahayaa mase Rabbi baa yidhi? Iskama dhahayo, Rabbi baa yidhi. Haddaba dadka munkaraadka samaynaya guri lagama kirayn karo. Qofkii ka kireeyana wixii ka soo gala oo hanti ah ama lacaga xaaraan wey. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, guriga anaaba iska leh oo waxaa weye anaa dhistay, qarashaad ku bixiyey, wixii iga soo gala sidee bay xaaraan ku noqonayaan? Guriga lahaanshaha aad leedahay waa runta, laakiin dembiga lagu sameeyey ayaa xaaraan ka dhigaya wixii kaa soo gala gurigani. Soo warcad maaha? Hadda hadday jiraan guri aad kiraysay oo munkaraad lagu samaynayo, haddaba isqabo. Inta bilood marka ay deganaayeen dadka munkaraadka samaynayana, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dadkana ka saar guryahaas. Haddaad isqaban weyso, waxaad ogaataa xaaraan baad calooshaada ku buuxinaysaa. Aayadda Qur'aanka waxay tahay fii suurati Almaa'ida bay ku jirtaa: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, ha isku kaalmaynina dembiga iyo xadgudubka. Haddii aad ka kirayso oo dembiga markaa lagu bilaabo, dee adaa ku caawiyey. Adigii gurigii lahaa hadda lahayd guriga aniha leh, adigaa ku caawiyey, soomaadan garan? Marka waxay noqonaysaa wixii halkaa kaa soo galay xaaraan bay noqonayaan. Waxaa jiro dad yacni laga garto qofka aad guri ka kiraynayso waa inuu noqdaa qof Alle amarkii ilaalinaya. Haddii marka Alle amarkii uusan ilaalinaynin, waxaa weeyaan guriga lagama kirayn karo.
Isma qaadanayso dad muslimiin maanta sheeganaya oon muslimba ahayn. Salaadda marka ay ku jiraanna waxay odhanayaan oy leeyihiin, adigaan ku caabudaynaa Allow. De haddaadba tiri adaan ku caabudaynaa, amarkiisa maxaad u qaadan weyse? Haddaba waxay ku leeyihiin dadka qaar, Ilaahay waan jecelnaa, carruurta Ilaahay baana siiyey, saasay tahayna munkaraad bay wadaan. War qofka cidda uu jecelyahay wuu ka dambeeyaa. Haddaad Alleba jeceshahay, munkaraad ma aadan sameeyeen. Midda kale, qof shaydaana ama gabar shaydaamad ah iyo wiil shaydaana oo labadoodaba laba shaydaan oo isguursaday ah oo munkaraadka saaxiibo ku noqday, carruurtii ay dhaleenna waxaa weeyaan aysan ka warqabin mustaqbalkooda siduu noqon doono. Haddaad guri ka karayso, ogow dembiilo weyn baa tahay, Ilaahayna kuma cafinayo tabaaraka wa tacaala. Idan mas'aladani waa inay ku baraarugaan dadka guryaha kireeya. Waa xaaraam dadka munkaraadka samaynaya in guryaha laga kireeyo. Bannaanka ha aadeen, gurigaan laga kiraynin. Qofkii guri ka kareeyana ha ogaado xaaraam inuu cunayo oo Alle tabaaraka wa tacaala hortiisa markuu tagana la dhihi doono cadaabka aad. Haddaba adigaa iska leh go'aanka, halaashi miyaad rabtaa mise xaaraantaad rabtaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.